Qabyaaladdu Soomaalida waxaa iskaga yara laaqan in yar qabaa'il iyo qabyaalad. Limacrifa faqad markuu yahay ee laysku aqoonsanayo uu identification yahay, waa caadi. Nin reer Galool ahoo, reer Qansax ahoo, reer Goday ahoo, reer Hargeysa ahoo, reer Jabuuti ahoo, reer Muqdisho ahoo, reer Garoowe ahoo, reer Caasacaanood ahoo, inta waa caadi. That's for identification. Laakiin ta la diidan yahay waa maxay? Innagana caqabadda inagu aynu maanta doonayna inaan ka hadlayo waxa weeye, waa kii aan ka adkaa iyo asal buuna ahayn iyo nacam. Qof dhan uu Ilaahay abuuray yidhi ibni aadanka anigaa karaameeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii wahlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Sadaqa Allahu alcadiim. Intaas ka bacdi waxaan salaankan shiya laabta ka soo go'day u dirayaa dhammaan bulshada halkan ku sugan iyo inta kale ee maaragtay mediaga inaga daawanaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaanba. Mar haddaan idhi waxaan u malayn macal inta hoolka ku jirta iyo inta meelo kale ka daawan doonta intuba way ku jirtaa. Dalalka dariska dadka inooga yimi iyo dhammaanteen waan wada salaamanahay. Marka ugu horeysa, mawduuca aan maanta ka hadli doono, Allahu subxaanahu wa tacaala haddii uu awooddiisu inoo ogolaato, waxa weeye qabyaaladda. Qabyaaladdu Soomaalida waxaa iskaga yara laaqan in yar qabaa'il iyo qabyaalad. Limacrifa faqad markuu yahay ee laysku aqoonsanayo uu identification yahay, waa caadi. Nin reer Galool ahoo, reer Qansax ahoo, reer Goday ahoo, reer Hargeysa ahoo, reer Jabuuti ahoo, reer Muqdisho ahoo, reer Garoowe ahoo, reer Caasacaanood ahoo, inta waa caadi. That's for identification. Laakiin ta la diidan yahay waa maxay? Innagana caqabadda inagu aynu maanta doonayna inaan ka hadlayo waxa weeye, waa kii aan ka adkaa iyo asal buuna ahayn iyo nacam. Qof dhan uu Ilaahay abuuray yidhi ibni aadanka anigaa karaameeyey, inaad aayar intaad iska soo toosta tidhaahdo asal maaha amba waa laangaabo, waa sidanoo waa wax liito oo wax la tiriyo maaha oo waa abuurta Ilaahay bay ka hor imanaysaa, go'aamada Ilaahay bay ka hor imanaysaa, because ibni aadanku waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah. Sidaas awgeed suugaanyahanadii Soomaaliyeed waxyaabo badan bay kaga hadleen. Mid cudur ku tilmaama, mid shaydaan ku tilmaama, mid kani adayg ku tilmaama, mid sanab ku tilmaama, mid sixir ku tilmaama, mid qudhun ku tilmaama, mid saboolnimo ku tilmaama iyo mid jahanamaba inay iyadu ka daran tahay qabyaaladdu ku tilmaama. Waxaan la yidhaha maxaa umul khabaa'is, waa umul khabaa'ista Soomaalida wey qabyaaladdu, because takoorka waxa sameeyay waa iyada. Laba nin baa diyaarad wada raacay oo Soomaaliyaho. Markay duushay ay samada marayso ayuu yidhi, "War ma Soomaali baa tahay?" Suu yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Qolamaa tahay?" Suu yidhi, "War baasha dhulkan kaga imiya, samadana miyaad igaga daba keentay?" Marka dhulka markay joogtay wayba roonayda, maanta samaday maraysa. Intaas waa kaftan iyo hordhac. Kolley waxaynu soo qaadan doonaa suugaan waxoogaaya. Abwaanka la yidhaahdo magaciisa Abwaan Maxamed Hiiraad. By the way, YouTube-ka un baan ka ururiyey waxyaabihii waxaa ka hadlayay iyo buugaan aan akhriyay un baan waxoogaa kasoo yaro ururiyey. Wuxuu yidhi: "Dad qariban ma qaataan xaq iyo qowlka Eebbahay." Adig iyo xaqa daah baa idiin dhexeeya, ma qaato qofku marka ay quluubtiisa. Wuxuu yidhi quluubtiisa waa laga xidhaa khayrka oo idil. Qalbiga ibni aadanka way madoobaysaa qabyaaladdu. Wuxuu yidhi haddaad qaylisaan iyo haddaad qalin daraysaanba marna kuma qancaysaan murtida qaradna waaweyn. Qaladna weeyaana buu yidhi laga quusay dhegihii qafilan waana loo qoro. Dhegaheennu way ka qufulmayaan marka ay. Wuxuu yidhi Yuusuf Shaacir, Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeya, Soomaaliya wax kale ay ku sidata halkay waana geli lahayd. Qalbigaaga waxa kaaga buuxsanaya mutakabirnimo iyo kibir inaad dadka kale ka wanaagsan tahay. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed waxa ay dadka kala dheer tahay keni adayg.
Kani adayg, war walaalkaa daa oo walaalkaa guushiisa ka shaqee, oo walaalkaa waa kuu dana, oo walaalkaa waa kula siman yahay, wixii ka khaldan iyo dhibaatada ka haysata ka taakule. Adigoo leh ayuu isagu qori aakaya soo iibsashadii iyo argoos iyo inuu walaalkii dhib u geysta ku jira. Dhoodaan, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiya, wuxuu yidhi ardaygii da loo yeedhiyey ee dibinta miim saaray, deel dheh baa la yidhi, suu yidhi miim. Yaa deel dheh baa la yidhi, suu yidhi miim. Ilaah baan idinku dhaariyey, macallinka ma eed baa saaran? Ya means halkaa waxaa ku jirta he is not ready to learn. Wuxuu yidhi ardaygii da loo yeedhiyee dibinta miim saaray, mar hadduu tacliin doonayo uu deel xafidi waaye, garta haddaan la daahayn dembigu sow isaga ma macallinka maxaa lagu qabsan? Deel dheh buu leeyo, miim buu ku leeyahay. Soomaali walaalkaa daa baa la leeyo, waxay isku haysataa aakayga Koreyaankaa fiican iyo Liibiyaankaa hagaagsan, kaasaa aad waxu dila oo ma katibo. Marka aad maaragta nacam meel kaluu joogaa qofka Soomaaliga. Ta kale, Abwaan Qorane, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u dheereeyo, wuxuu yidhi sixir iyo qabyaaladi ka daran sariya daacuun. Wuxuu isku qabtay inay marna cudur tahay, marna sixir tahay. Wuxuu yidhi mar hadday qalbiga seexatay saabka ku cawayso, waa cudur caqliga suuliya oo lagu sumoobaa, haddana sun bay noqotay. Sabool iyo waxay kaa dhigtaa sulugla caydheed. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, maamaadii Soomaaliyeed waxay ahayd walaala xintamay wayna xabaala badiyaan, wayna xoola yareeyaan. Qabyaaladdu waa saboolnimo iyadaa sal oo ah. Wuxuu yidhi wax san baa la, wuxuu yidhi wax san waa sanab la caabudi jiray oo sabada noo yiilay, waa waxa suraantada kolkii loo sanqaadhmalmay ee nin waliba intuu seef u tumay waran u soofe. Nin taariku salaadoo ummadda dhibay oo ummadda laynaya, ka waran haddaad toorrey usii dhiibto? Ya ka waran haddaad aakay usii dhiibto? Ka waran haddaad isaga sii quweyso? Marka dhibaatada ay leedahay waa taa. Abwaan Shube, Ilaahay isagana cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye, wuxuu yidhi horta ma isweydiiseen jiilka inaga wareegi doona, inagala wareegi doona deegaanka iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba inay dad caynkeeya yihiin? Horta weli ma isweydiiseen? Weli ismaynaan weydiinin, weli ismaynaan weydiinin jiilkeenna mustaqbalku waxa uu noqonayo. Dhallinyarteenna, we don't make them expert, export. Dhallinyarteenna inaynu export garayna ma ee waa inaynu dhallinyaradeenna ka dhignaa expert, khabiir. Marka wuxuu yidhi qoom waliba hilinkuu maray ayuu helay abaalkii. Haan waxaad ku shubato unbaad ka soo shubataa. Ummadda sidaad ka yeeshay unbay tahay mustaqbalka ummadda, sidaad adigu ka yeeshay unbay tahay. Marka hadaaqaa ilmaha lagu baratay hadhow qaban, waa la dardargeliyaa, waa la dhiirigeliyaa, waa la taakuleeyaa, waa la caawiyaa, wanaag inuu ka shaqeeyaa la baraa. Laakiin haddii ay noqoto, wuxuu yidhi qabyaaladii qaynuun iyo xeerna ma leh, qorshe iyo qaab horukac ma leh, qareenkeed waa Ibliis. Waa Abwaan Shube. Wuxuu qurxiyaa xumaan. Qabyaaladdu waxay qurxisaa xumaan, waxay qarisaa samaan. Qofaan kaa gelin qisaas qudhiisay kuu dirtaa, hebel soo dil. It's very difficult. Nacam, way adag tahay oo way xun tahay qabyaaladdu. Waxyaabaha inoogu wacan inaynu sabool noqono amba waa waxa halkaa idin dhigay, buu yidhi, eed la hinqan weydeen ee nina horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii, nina horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii. Wuxuu yidhi Timacadde, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi Soomaalinimadii waxa qalay, buu yidhi, waa qabyaalad. Wuxuu yidhi Soomaalinimadii la qalay qayb kamaan gelin.
Wuxuu yidhi bahashii qadhaadhayd markay qabay dhanaan mooday, sida caanahay dhiil ku shubatay. Soomaalidu dhiil bay bahashay dhiil ku shubatay. Wuxuu yidhi bahashii qadhaadhayd markay qabay dhanaan mooday, sidii dhaydii qayraan markii loo qurqurinayay, qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedii. Xaaraan buu yidhi, aniga Ilahay waxba igama weydiiyo. Markay ragga qaar bahasha qurqurinayeen, aniga Ilaahay waxba igama weydiiyo. Ta kale wuxuu yidhi qabaa'il iyo jeeroo la naco qaadkan lagu waashay qabyo weeye Soomaalida ay qiiradaada. Saddex qaaf baa ina dhibay, soo ma? Qabyaalad iyo qaad iyo qamadi baasoo dibadda laynooga keeno. Saddexdaa qaaf haddaynu iska dayna, qayrkan waxbaynu la qaybsan, dadnoonna waynu noqon. Madaxweynihii Chinaha ee Mao 60 milyan oo Chinese buu laayay. Qof kasta oo Chinesena maanta aqalkiisu suran yahay. Kabahaa la calashaday sidii hilib cadiineed, kabahaa dib loo karsaday, wax la cunaynta la waay. Markaa tirada maahee tayada. Soomaaliya taloma taran uma baahnee, talay u baahan tahay maanta, talay u baahan tahay. Ta kale waxaa jiray gabaygii kale caanka ahaa ee "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane". Wuxuu yidhi haddaynaan xumaanta iyo dilka iyo daynin kala qaadka dibaddan ka joognaa, sharciga daacadda Ilaah dambarkeedu waa jahanaba iyo dogobkii naareed. Dul iyo hoosba waan ugu dhigay, waa dexdhagaxeed. Dadkan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaan, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray buu yidhi. Wixii hore u soo daashaday dihashanaysa, xataa ka durug ma garanayso. Ileen mashruuc marka la fuliyo wuxuu leeyahay monitoring and evaluation, qiimeyn markuu socdo. Markuu dhammaado waxaa la sameeyaa post auditing: maxaynu ka faa'iidnay, maxaase dhaliila, maxaase wax laga baran? Mashruucu marka uu soo socdana waxaa la saadaaliyaa bal maxaa inaga hor iman doona. Qabyaaladdu barbilow ma leh, bardhammaad ma leh, oo barhtan ma leh. Waa always active, mar kasta mar kasta miiskay saaran tahay. Wakhtigu kama dhaco, expire ma noqoto, ma gabowdo, geeriyu kuma dhacdo, way socotaa. Innagaa wadna. Ta kale waxaa jira Abshira Bacadle, Ilaahay naxariistii janna ha ka walaabiyo, wuxuu yidhi qof qaruurad calashoo dejiyey qoomamee abid. Waa qaruurad qof calaashaday buu yidhi qofka bahashaa ku dhaqmay. Wuxuu yidhi qof qaruurad calashoo dejiyey qoomamee abidee, Soomaali bale loo qabtay oo qalinka loo saaray wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda. Jahanabo uunbaa takoorka iyo xumaanta ka xunun baan u malayn buu yidhi. Waa sanab qabyaalade haddaad igu qancaysaana buu yidhi. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Dhallinyarteennii xoogga ahayd ee aqoonta lahayd, Liibiya laygu garaacayaa ee lacag ha layga soo bixiyo. Hooyada halkan joogtaana gurigeeday iibisaa. Hablaheennii sharafta leh ee 50-ka geela laga bixinayay qoriga iyo faraska ayuuna kolna Liibiya lagu dilaayo, la yidhaahdaa badday ku dhimatay, kolna Carab yare aqalka ka soo tuura yaa ximaar. That is the result. Nacam, natiijada ka soo baxday waa taa ta la doonaya inaynu ka damqanno oynu inagu maaragtay damiirkeennu uuna ina siinin ummaddan inay isku fillaato oo dad la qadariye ay noqoto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shidaalkuna way noo soo bixi. Shirkaddii u weyneyd ee bahalka ahaydna halkanaa laga dhisi doonaa, bacriminta Etoobiya. Waa mega projectyadii Etoobiya. Ugu yaraan 40,000 amba 30,000 oo shaqaalaha bay u baahan doonta. In la tahriibo oo la tago oo caydh oo inta aqal yar lasoo fadhiisto ummadda halkan joogta la isku dira maahe. Maantay hiil u baahan tahay in xirfadle laga noqdo oo khabiir laga noqdo oo maareeyaha warshadda la noqdo. Waa laydinka fadhiyaade, laakiin maxaa loo baahan yahay? Xirfadeedii iyo aqoonteedii iyo taladeedii iyo ka go'naanshaheedii baa loo baahan yahay. Sidaas awgeed wuxuu yidhi qalbigiina ka ilaashadoo wada jir qiimeeya oo qaangaadh fidnoobe ilmaha yaan la qabatiinin. Dadkaa laga ilaaliyo inta maskaxdoodu ay sadhaysan tahay ay cudurku ku dhacay qabyaaladu kasakow.
Dhallinyarta yaryar yaan la qabadsiinin. Soomaalidii hore si kasta oo loo dagaalamo waxyaabo ka mamnuuc ahaabaa jiray. Si kasta oo loo dagaalamo da waxay lahaayeen Soomaalidii hore birimageydu dadka waayeelkaa iyo culimada iyo haweenka iyo dhallaanka intaba lama taaban jirin. Laakiin qabyaaladdu intay inagu baaluqday kabacdi, carruur dhar ciideed lagu soo loo doonay baa suuqa lagu ololiyaa meelaha qaar. Ceeb weeye waxaas. Qof ibni aadani waxaa ma sameeyo. Wuxuu yidhi gaalana ha yeeshee sidaa gacal ma yeeleen. Dad eheloo Soomaali ahoo dadkaagii ahoo inaad u quudho ayar inaad gaas iyo kabriid ku qabatood ban ku qarxsa, dhib weey. Taana waxa sababaya waa qabyaalad. Wuxuu yidhi dhirtaa xiitaa birimageyde leh. Geed liini kuugu taallo oo camba kuugu yaallo oo muus kuugu yaallo, dee intaad goysa xaabo ka dhigan maysid oo dab ku shidi maysid, soo ma? Soo ma? Waa laga aamusay, rag badan baa suri lahaaye. Wuxuu yidhi dhirta birimageydaa jirta iyo lama garaacaan, dadkana birimageydaa jirta iyo lama guhaadshaan. Waa inay wax inoo kala soocnaadaan. Qabyaaladdu waa waxa iskaga keen dhex yaacaye, wax inoo kala inayna wax inoo kala soocmin inaga dhigta. Xaaji Aadan Afqallooc, Ilaahay naxariistii janna ha siiye, ee wuxuu yidhi nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaana. Nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaanayo, tusmuu uunku kala leeyahay teenanaa siman. Bal anigoo imaka agriculture bartay, beera bartay, haddaan hosbitaalka Goday ku dhaga ka warran, may xilkan reerka yagaa leh hun aan iska idha. Hooyo umulaysa seen o dhan beeraan bartay iyo geed muuse sida loo beeray. Waan isfahnay, soo ma? Nacam, cid waliba professionka ay baratay in lagu qadariyo oo halka mudan ee baahida ummadda ah in lagu gufeeyo ayaa wanaagsan. Wuxuu yidhi nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaanayo, tusmuu uunku kala leeyahay teenanaa siman, ee waa tacab khasaar xaajadaad gacantoglaysaye dadka kale ninkiisii wax tara way tixgeliyaan, ee tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Wanaaggaa doontid haddaad sheegtid, marka halkan laga buxun baa la odhan horta ustaadku waa reerma. That is the nature of the community. That is the nature of the community. Laakiin waxa wanaagsan inay ummaddu qalbiga ka walaalowdo. Wallaahi intaa yar ee toddobadaa sanaynu kala yaro ammaan helaynu wada joogno, waad aragtaan isbeddelka Etoobiya. Malaa wax Ilaahay abuuray waxa ka da'weynuun Luusi, lafaha adduunka ugu da'da weynuun baa ka da'weyn. Intaasoo sanaba way soo jirtay, laakiin toddobadan wuxuu yidhi taar, wuxuu yidhi dadka kale ninkiisii wax tara, dadka kale ninkiisii wax tara way tixgeliyaana, idinkuna caqliga haabitka waad ku tumataan, tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada, ee taako iyo mayl kala fog baad mid u taqaanaan. Waxaa danteedu ku jirto ummadda iyo halka ay danteedu taallo waxaa kaga dhacday dhibaato. Ugu dambayntii waxa aan ku soo dambaysiinayaa, wuxuu yidhi doqonnimo laga guuray baad gibilka saarteen. Adduunyadu qabyaalad iyo takoor iyo xuduudihii bay baabi'inayaan imanka Yurub. Gaadhigaaga adoo wataa laga yaabaa toddoba sideed dal oo Yurub inaad iska marto. Aniguna intan u dhaxaysay Goday iyo Qabridahar sagaal jeer in la joojiyo baadho, xaggeed ku socoto, xaggeed ka timo, yaad ahaydo, war waa wada innagii une, waa wada innagii une, xaggeen ku socon, halkeense ka socon. Waan isfahnay, soo ma? Nacam, dalal dhan baa sideed dal sagaal dal iyaa heshiis ku ah inay ummaddu iswada dhex socotay, ummaddu wada joogto. Innaguna doqonnimo adduunyadii ka guurtay inaynu maaragtay iskala qoqobno, aynu iskala qabyaaladayno, waa inagu dhib. Waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala, Abwaan Qorane waxa uu yidhi wax waliba markuu wada socdo, wax waliba markuu wada socdo ayuu sare u guuraa.
Ee mar haddii khilaaf lagu sallido oy iswada seegto, silic iyo haraad kama baxdo, oo waa sideennoonoo kale. Waan isfahnay, soo ma? Hal qudha midnimadeenna waxa wiiqaya inaynu horumar gaadhno waa inaynu midnimaheennaa horteed. Abwaan Shube, Ilaahay cimriga ha u barakeeye, wuxuu yidhi: "Hal qura, hal qura markay tahay bay ummaday horumar gaadha. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungow joog." Inta ay qabyaaladiinna qaybinayso, inta aynu midkeen midka kale takoorayso, wuu ku dhaartay Timacadda, wuxuuhi: "Wallee doogsan maysaan haddaad dunida joogtaan." Inta aynu dunida joogno, aynu taa ku dhaqmayno, horumari intay samadu kuu jirtuu kuu jira ee taa tirada ku darso. Marka Ilaahay khaatumada khayr haynoogu khatimo. Ugu dambayntii waxaan ku dardaarmayaa, walaalayaal, oo hawl badan bay noo taalla. Innagoo nool haddaynaan cidna anficin, haddaynu dhimanna cidina waxba inoo noqon mayso. Ummaddeennu gargaar bay inooga baahan tahay, midnimay inooga baahan tahay. Hantidaa doontid yeelo, aqoontaa doontid yeelo, xooggaa doontid yeelo, xilkaa doontid hay, waxaad ugu dambayntii tahay un 3-daa mitir ee jamiradaa ninkii la tagay. Alaamudiin, ninka Etoobiya ugu hanti badani, malaa aas qaran iyo gawaadhida dabagelaysa unbuu dheeraanay, isna waa 3 mitirun. Muxiyadiinka aad aragtaana waa 3 mitirun. Marka adduunyo 3 mitir lagala tegayo yaynaan isku hawlin. Wax alla yaalo waxaynu qabanaynaa saddex inuu ku soo arooro unbaa fiican. Kow, inuu adig ku anfaco. Laba, inuu ummadda anfaco. Saddex, Allahu subxaanahu wa tacaala maalinta aynu yowmalqiyaame ee su-aalaha la isweydiinayo waxaynaan ku ceeboobin aynu ka shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.